Soomaaliyadeed waa laga aarsaday.
Macaanta soo gal, xubbi.
War xariifad baa soo baxday hablihii Soomaaliyadeed. War xariifad baa la degtay ninkan.
Macaanta soo gal, xubbi. Baby, soo gal ma. Soo gal hee baby, adigu waa i rafaadisay.
Sana, sana. Laa ilaaha.
Wallah xariifkan waa la soo
Macaanta soo gal, xubbi.
Maxaa gabar dheexaa oo muslima soo qabateen? Waa inay tookadin laydin soo qabto ragow. Yaa.
Soo gal hee baby, adigu waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada tahayna muuqaalkan isaga daawo doonto. Ugu horreynba si aan ula socota updatekeena afar muuqaal maalintii, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan galaysi muuqaal ku baawo, isla markaasina ummadana u gaar like tacliida ah muuqaalka laafin. Okay, barihii bulshada waxaa ka taagan arrin mucjiso ah. Haddaa maqli jirtay gabar Soomaaliyeed ayaa lasoo qarxiyey, gabar Soomaaliyeed ayaa muuqaal laga duubay, gabar Soomaaliyeed ayaa la ceebay, waxaa xagga dhig. Haddaba faaraxyaashii raggii ayaa loo soo jeestay, ayagoo carabka laalaadinayo, carabka saas dhahayo ayaa muuqaal laga qabtay. Haddaba yaa ka dambeeya qorshahan? Marka in mar qura lasoo qarxiyo ugu yaraan lix wiil, qorshe yar maahane. Yaad is leedahay qorshahaasi wuu ka dambeyn karaa? Waxaa halkan ku hayaa xog buuxda oo ah dumar badan oo tashtay ama gabdho badan oo tashtay, una tashtay in ragga laga aarsado, isla markaasina muuqaal laga soo duubo. Haddaba arrintaa intaysan dhicin ka hor waxaa la digniin wiilasha oo cabsi soo wajahday. Waxaa ila soo xiriiray wiilal badan oo dacwo ka ah gabdho, kuwaas oo sheegay in lasoo qarxiyey oo iyaga u qaaban. Wiilow, taxadar muuji oo is ilaali, video callka iska ilaali. Yacni waxaa soo baxeen gabdho Soomaaliyeed oo group ah, kuwaasi oo heshiiyey, macnaha una heshiiyey inay ragga ceebeeyaan. Marka shalay haddaa u doodayay xaquuqda gabar Soomaaliya lasoo ceebiyey, maanta uma doodi karo wiil, ani uma doodi karo, no, maba u doodi karabe. Marka wiilashaan maxaa ku dhaca? Marka wiilashaan iyo wiilal kaleba waxaa la sheegay in muuqaal laga duubay. Gabdhihii way shukaansadeen, kadibna baxray geliyeen. Yacni shukaansiga la shukaansanaya mid daacada ma ahayn, ee waxa uu ahaa mid la doonayo shirqool in muuqaal laga qabto kale. Gabdhihii marka maadaama ay kusoo heshiiyeen inay aarsadaan, waxay bilaabeen wiilashiina muuqaal ka duubaan, muuqaaladii ay faafiyeen, marka Telegram ku faafiyeen. Laakiin ma aaminsanaani sida gabar haddii lasoo ceebeeyo kaleeto muuqaalkeeda hawada uu gelayo, wiil uma gelayo, because wiil cidna raadin mayso. Ya gabar haddii lasoo ceebeeyo qof kastaa raadinayo, qof kasta wuxuu dhahaa aabi muuqaalka aabi, laakiin wiil cid raadinayo male. Wiil maxaa lagu falaa? Macnaa nin maba ceebooba, nin ceeb ma karto, laakiin gabar waa hilib dab saaran waaye. Gabar mar kasta gabar coradeeda waxay la mid tahay wax micnaha oo u baahan inay ilaashato coradeeda. Marka wiilashan waa lasoo qarxiyay. Marka gabdhihii maadaama ay ku heshiiyeenba inay aarsi sameeyaan, markii horeba aarsi u socdeen, aarsigii ayaa u toosay, wiilal badan shabaaq soo galay. Hadda marka raggii waxay bilaabay inay is ilaaliyaan maadaama loo soo jeestay in la ceebay. Xitaa wiilashii waxay aamin laayihiin gabdhihii ayaga xiriirka la dhexeeyay, jaceylkooda saxda xataa way ka carareen, because gabdhaha waxay ku heshiiyeen inay u aaraan gabdhihii hore loo soo ceebiyey, sida Fahiim oo kaleeto, Queen Canab oo kaleeto. Gabdho tiro badan la soo ceebiyay, ma xisaabi karo. Haatan gabdhihii marka waxay go'aansadeen ayagana inay aarsadaan, isla markaasina faarax kasta ay qabtaanba inay ka aaraan. Horta waxaa doqonimo ah qofkii inta video call furto, isqaabiyo, suuli galo, ogolaado in uu video call soo qaaban qofka la hadlo. Maxaa waa taas? Ma isku baahantihiin? Isguursada, isku imaada haddii qooq idin qaado. Ila waxaa idinka keenaya waxaasi qooq un waaye, qof aqoornimo waxaas ma sameynayo. Laakiin video call ha fura, dharkaa iska dhige, suuliyaa gele, adigoo raali iska duuba muuqaalka. Qof ku qasbay ma lahan. Horta aniga uma doodi karo qof muuqaal laga duubay, because ma la qasbin. Qofka isagoo faraxsan, raali ka ah, suuli inta gal iska soo duuba muuqaal. Yaa qasba marka? Cidima qasbin. Marka wiilashan ani waxaa dhaba aqaane, kuwa kalena is ilaaliya. Rago waxaa ogaatiin xaliimooyinka inay naga arsarabaan, ya ogaada.
Ragga haddaad duubtaan, haddaad qarxisaan wiilasha aabbooyinka noqon lahaa, huqiyo ku dishaan halgaan oo hadda wada heeraysan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowti halkeed ku hiran.
Hebelkaad guursan layd kuway hooyada dhashee, hareer ha kaa hayge, hogana aad wada gashaan, waxaad u horseedayba ogow kuu yaal halka.
Dumaroo wayd salaamo, rag waydin dhaleen, waad dhali doontaan, waad la dhalateen, waad u dhaxdeen. Waxaan ka xishoona ragga, aynu ka xishoona ragga, yaa ka xishoona ragga, 100% aynu ka xishoona ragga. Waa laga garbaxayaa oo lagu arago maanta kadib salaaliya waa laydii soo jeesta.
Waxaa ooyeysa adaaraysa lasoo dhigay waa kana iyaara dig lasoo siiya carabka.
Arago Maanta kadib salaaliya.
Salaama kulli aafaat. Ilaa waa kaa magangelin inta xun.
Waa laydii soo jeesta.
Yaa Rabbi yaa Raxmaan.
Maanta waa maalintiinii ninba waa maray muslim kula koray ahaa oo dhacday.
Waa laga garbaxayaa oo lagu
Waxa weeyaan dagaalkaasi
Arago maanta kadib salaaliya.
Waana is ilaalinaynaa.
Waa laydii soo jeesta.
Asturo walaala, Ilaahay waa bilaashay.
War ma sidan ayaa raggii u dambeysay dumar tashaday niw looma geli karee. Ragow, waa niw iska warhaya, been miyaade?
Maya, maya.
Niw iska warhaya, bal horta haddii annaga iska reebin, anaa iska bilaabo. Gebigeenu is ilaalina, is ilaaliyo niyow.
Macaanta soo gal xubbi. Baby, soo gal ma. Soo gal hee baby, adigu waa i rafaadisay.
Huga sana sana laa ilaaha.
Yaa.
Macaanta soo gal xubbi.
Ma nimankii ma laga aarsado?
Baby, soo gal ma.
Wallaahi bilaahi macsan kuruj macaanti yaa.
Soo gal hee baby, adigu waa i rafaadisay.
Ciyaartu hadday bilow tahay malaga baraajayseen wallaahi lajimaadkin hablaha laga baraajeeyey.
Sana Sana.
Wow.
Yaa hayaay waragoyaa, ma hadda naloo saaray heestii waa laga garbaxayaa inagoo rag iyo faaraxya ah. Hada taas suurtagal maaha. Macalin Xaliya xaggee ku maqnaa? Macalin Xaliya ma dhegeysataan miya idinka niyo? Yaa maxaa naga khalday idinka niyo? Motivation speaker weyn oo Xaliya baynu leenahay. Ayar saas xaqatara waaye ragow sidaas.
Soomaaliyadeed waa laga aarsaday.
Macaanta soo gal xubbi.
War xariifad baa soo baxday hablihii Soomaaliyadeed. War xariifad baa la degtay ninkan. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey. War waa la aarsaday, war waa la aarsaday. Waar imisaa dhulka la wadayey? Adha kabax ugaa kabax. War waa niniga aarsaday.
Wiilka ilaa shalay waa la wareejinaya, ma fahmin maxaa boo intay soo gashaa gabadhu. Ma masuul bay gabadhu ku jirtaa? Macnaha adiguna qol baa ku jirta, intee isugu gelaysiin? Yaa xuyay taaho waryaaya, maxaa kaasi walaal macaan abooba quruxa wiilka uu quruxsan yahay, maxaa saa loo yeelay? Haddaan fahmi alla bahasha iyada ahayd miyaa? Walaal raali noqoya saa ku yahay.
Macaanta soo gal xubbi.
Waa salaamatiin. Ciyaarta hadda bareej waa saaxib, bareej waa halaa nigu leynaa 2 3 3-2 bay ahayd, hadda halaa nigu leynaa.
Soo gal hee baby, adigu waa i rafaadisay.
Jecelnahay Hablaha dumaanow isalaamtii dambaysa. Wallaahi yarkaa Ilaahay ku naxariisto.
Sana.
Sana inaa ku samayso adigu waa jeclaad ku.
Ciyaartu hadday macaan tahay aye nabarada ku gaariyo gabadee meeqaana keenaysa meeqo adkaysta markin ah.
Soo gal hee baby, adigu waa i rafaadisay.
Soo geli maayo, ka soco.
Huga Sana sana.
Ka raaxayso. Haye.
Wallaahi maanta waa ku faraxsanahay, waxaan ugu sameyn jirteen aan igula sameeyey, maasha Allah.
Baby, soo gal ma.
Balaayo ku rafaadisaya, waxa gubooya, waxa gubooyana ma la oga.
Soo gal hee baby, adigu waa i rafaadisay.
Balaayo ku gasho hadan soo galsad yeeli lahayd. Warigaa maswiilka ku qosline.
Sana sana.
Maya saasa.
Dumaroo wayd salaamo, rag waydin dhaleen, waad dhali doontaan, waad la dhalateen, waad u dhaxdeen. Waxaan ka xishoona ragga, aynu ka xishoona ragga, yaa ka xishoona ragga, 100% aynu ka xishoona ragga. Waa laga garbaxayaa oo lagu arago maanta kadib salaaliya.
Waa laydii soo jeestay.